15-kii bishii tobnaad 2017-ka waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa annagoo ah afar xildhibaan inaannu iska casilay xisbigii Kulmiye iyo xubinnimadiisii, anaanu ku biiri doonno xisbiga Waddani. Dadkana waxaannu u sheegaynaa in qabyaaladdu aanay waxba tarayn, qabiil aan waxba lagu noqonayn. Waxaannu qaadanay qarannimada, sidaasaananu isku casilay, waxaananu ku biiri doonaa xisbiga Waddani haddii Ilaahay idhaah. Wasalaamu calaykum.
15-kii bishii tobnaad 2017-ka waxa aan halkan ka caddaynaynaa in aanu hiil iyo hooba la garab istaagi doono xisbiga Waddani, kuna biiri doono muddo dhow ku biirna xisbiga Waddani si rasmi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ii sharafa anigoo shalaytoo istiqaaladeeda dhigay in maantana baalashii Gabiley oo ku duulayey ay maanta ila joogaan oo garbahayga ay fadhiyaan. Shalay baan sii sheegno, waxaan farikama qodno Kulmiyow. Waxaan leenahay hawshii way bilaabatay, sidaasaanay ku soconaysaa, sidaasaanay ku dhammaanaysaa. Waxaan leenahay qabyaaladdu ha dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Gabiley, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa afar xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, sida ay shaaciyeenna sheegay inay iska casileen xubinnimadii ay ka ahaayeen xisbiga Kulmiye. Maantooda taariikhdu tahay bishii tobnaad 15-keedii 2017, kuna soo biireen xisbiga Waddani, hoo iyo hiil badan la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloo aan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in laga baxay wakhtigii qabyaaladda. Halkan dabadeeda waxaa fadhiya Xasan Ibraahim Cali oo ka mid ah odayaasha magaalada, sheekhalbeledkii baa nala jooga, ama Sheekh Madar Samaad jooga, siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Gabiley way dhan yihiin. Waxaanu halkan ummadda uga sheegaynaa inay dhammaatay wakhtigii qabyaaladdu. Qaran waxaa dhisi kara ummad isku dhafan oo isku dhan. Laba beelood oo hagbad galeynaa madaxweynenimo ma gooyaan, mana goyn karaan, mana goyn doonaan. Waxaanu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa waxaa loo hayaamay xagga Waddani. Waxaanu leenahay ha la soo gaaro Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo shacab weynaha reer Waddani ee waayeel iyo carruur iyo siyaasi iyo waxgaradba leh. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan doonayaa alla ka caddeeyo inaan maanta anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba aan ku biiray xisbiga Waddani, kaasoo nu arko inuu si dadkuba hore u sheegay yahay badbaadada qaranka. Waxaannu ka soo guurnay badbaadadii iyo jeegaantii iyo guulwadayntii iyo musuq maasuqii, intaaba waannu isaga nimid. Xisbiga Waddani ayaannu ku biirnay annagoo caafimaad qabna oon cidnana qasbayn oon lacagna loogu yeedhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aniga oo hadalka anigu badin maayo, kolley iyo remii baan ahay hadalka, laakiinse badin maayo. Anoo miirkayga iyo maankayga qaba si toosa waxaan ugu biiray xusbiga Waddani oon isidhi dalka ayuu badbaado u yahay.